Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta leh ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Haweenay tala caafimaadina weydiisay ayaa waxay tidhi: waxaan ku dhacay oo aan sameeyey ficil aan ka qoomameeyo noloshayda oo tiilaanyo badan gaadhsiiyey oo uu ka qayb qaatay ama uu igu qaaday shaydaan iyo ficiladiisa. Arrintaas waan xilli kasta markaan xasuustaba anaad uga tiilaanyoodo oo caqligayga iyo maankayga iyo garaadkayga iyo garashadayda intaba ceeb ku ah ayaan sameeyey, bay tidhi. Arrintaasi waxa weeyaan, bay tidhi haweenaydani, weli ma guursan, anigoo aan guursan ayaan wakhti wakhtiyada ka mida aan isticmaalay, bay tidhi, qudaarta muuska inaan geliyo jidhkayga, gaar ahaan xubinkayga taranka inaan geliyo. Arrintaas waxay igu sababay ama sababta weyn aan u samayn karaa, bay tidhi, inuu shaydaan igu qaaday. Garaadkayga iyo garashadayda iyo caqligaygana ceeb bay ku tahay. Wakhti badan baan ka xishooday inaan weydiiyo goob caafimaad sida dhakhtar ama khuburada caafimaadka. Arrintan ayaan idinkula soo dhiiraday, bay tiri haweenaydani. Waxaan iminka aan ka cabsi qabaa ama mar kasta aan dareemaa, bay tidhi, xanuun. Haddaba muuska aan jidhkayga geliyey wax caabuqa ma ii keenaya? Haddii aynu ku soo dhowaanno su-aasha haweenayda, muuskaas ay isticmaashay marka koowaad waa arrin fool xun, dhaqanka ka soo horjeeda, asluubta, akhlaaqadda iyo damiirka ibni aadankana ka hor imanaya. Dabcan sida iyaduba ay qirayso oo ay ka tiilaanyoonayso, waa mid aynu uga digayno iyada iyo cid kasta oo arrintaa ku howlan. Muusku sida caadiga haddii aanay markaa bakteriya dul saarnayn ama microorganism aanay dul saarnayn, dhibaatada jidhkeeda uu geysanayo dhibaato guud waa u geysanayaa, laakiin inuu caabuq ka dhasho waa arrin ku xidhan muusku sida uu markaa safe u ahaa. Ma microorganism baa dul saarnaa mise ma dul saarnayn? Haddii ay dul saarnaayeen, haa, waa laga qaadayaa caabuq. Haddii aanay dul saarnayna, laga qaadi maayo. Waxaynu kula talinaynaa haddii ay qaybtaa ka dareento xanuun inay baadhis caafimaad ay marto. Mar labaad ayaynu uga digaynaa guud ahaanba haweenkeenna sharafta leh ficilkaa foosha xun ee shaydaankuu qurxinayo inay ku dhacaan ama ay ku simbirrixdaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.